Asalaamu calaykum daawade. Waa 7da bishii lixaad sanadka 2025. War hadda soo dhacay oo degdega ayaa waxa uu sheegayaa in afhayeenka ururka Xamaas uu uga digay ciidamada Israa'iiliyiinta inay ka fogaadaan goob hadda ay hareereynayaan. Waxa uu yidhi waxay hareereynayaan goob uu joogo mid la haysta ah oo Israa'iili ah, kaasi oo uu sheegay haddii intaas wax ka badan ay u soo dhowaadaan, mas-uuliyadda ninkaasi la haysto haddii ay wax ku yimaadaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay qaadi doonaan. Ninka lagu magacaabo Abu Cubayda oo ah afhayeenka Xamaas ayaa waxa uu maanta si degdega fariin ugu diray Israa'iiliyiinta, isagoo yidhi nin la haysta oo Israa'iil ah oo lagu magacaabo Matan Stanwoger ayaa waxa uu ku hareereysan yahay goob ku taala magaalada Gaza oo ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa halkaasi hareereeyeen kadib markii sida muuqata halkaasi ay warbixin ka heleen. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay dhibaato gaarsiinayaan badqabka qofkaasi la haystaha ee gacanteena ku jiro. Bartiisa Telegramka ayuu waxa uu ku soo qoray haddii ninkaasi dhibaato ay gaarto, sababta ugu weyn waxaa yeelan doona ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi hareereeyey. Waxaan ilaalinayna ninkaasi, ayuu yidhi, wax ka badan 1 sano iyo 8 bilood oo ka dhigan 20 bilood ayaa ninkaasi ilaalinaynay. Maantana ciidamada Israa'iiliyiinta waxay isku dayayaan inay si xooga ula baxaan. Waxa uu diray fariin uu leeyahay hadday isku dayaan inay si xooga ula baxaan, kabacdina ninkaasi la haystaha ee lagu magacaabo Matan Stangweger ay dhibaato soo gaarto, cidda mas-uuliyadda qaadaysa waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiinta. Arrintaani ay waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd ama 24kii saacee lasoo dhaafay wax ka badan afar askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah lagu dilay gagaaraha Khan Yunis oo Gaza ka tirsan, halkaasna 17 kale lagu dhaawacay. Sidoo kale intuu warbixin uu soo saaray Abu Cubayda ayuu waxa uu kaga dalbaday dadka Israa'iiliyiinta ah inay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan xukuumadooda oo u hogaamiyo Netanyahu sidii ay uga fogaan lahayd goobaha ay dadka lahaystayaasha ah joogaan, haddii kale waxay soo laaban doonaan ayagoo meyda, ayuu ugu goodiyey. Maxay kula tahay arrintaani cusub, ciidamada Israa'iiliyiinta oo xilligan la sheegaya inay hareereynayaan goob uu ku sugan yahay mid la haysto ah oo Israa'iili ah? Aragtidaada qaybta hoose nagu dhaaf. Mahadsanid.